Ayay u dhalatay towradu, maxay u dhalatay towradu? Ayay u dhalatay towradu, maxay u dhalatay towradu? Maxay ku dhaqaaqday? Maxay sadhisaysaa? Maxaa ka dhiman? Maxayse dhamaysay towradu?
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa barnaamij gaar ah oo aanu kaga warramayno guulihii kacaanka Soomaaliyeed, iyada oo haatan loo dabaaldegayo curashadii kacaankaasi.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belelinayay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya belelinayay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 badhbadhaa.
Isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed u curtay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii muu ahayn afgembi qurnacbaysi amaba qof nacbaysi ah, awoodoonin hinaase iyo awood boobid in yar oo la karaystay ahayd. Wuxuu ahaa kacaan dadweyne oo ka dhashay qarannimadii oo qeyroqeyro gashay, nabadgelyadii oo cirka ku laalantay, cadaaladii oo lagu tuntay, boobkii iyo dhacii hantida ummadda, musuq maasiqii, qabyaaladii, qaraabakiilkii iyo awooddii oo ay maroorsadeen intii yarayd ee gumaystaha cusubi ku adeegan jiray.
Waxaa haddaba isweydiin leh, hadduu kacaanku sabata bixinta iyo wax uqabadka ummadda Soomaaliyeed u dhashay, muxuu guulo soo hooyey haddii uu 7 jirsaday? Qof u soo joogay Soomaaliya kacaanka ka hor halkay tiilay iyo maanta halka ay marayso daayo, madaxda dalka soo booqata, warfidiyanada adduunka iyo qofkii bilamooga ayaa la amankaaga xawliga horumarka Soomaaliya ay ku socoto.
Naftooda hurayaashii kacaanka inoo horkacay, iyaga oo ku tashanaya muruqa, maalka iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed, ayay maskaxdooda ka soo minguuriyeen majarihii lagu hayaamin lahaa horumar dhinac kastaba leh. Arrintaasi waxay ku qeexnayd xaashidii koowaad ee kacaanka iyo tii labaad. Qodobadaasi oo si cilmi, waayo aragnimo, daacadnimo iyo lilaahinimo ah loo dhaqangeliyey ayay ka soo banbaxeen guulaha waaweyn ee dalku u haatan gaadhay, Soomaaliyana ay u dabaaldegayso.
Kacaanku isaga oo si cilmiya u ogsoon inaanay himilooyinkiisu hana qaadi karin haddii aanu ku tiirsanayn dadweyne garansan himilada lagu horumarinayo, isagoo ogsoonaa bisay la'aanta iyo qabyaaladii muddada maskaxda dadweynaha ay ku mashquulsanayd, waxaa khasab ku noqotay kacaanku inuu dib u abaabulo shaqaalaha iyo xubnaha kale ee horsocodka ah. Sidaa awgeed ayuu abuuray xafiiska xidhiidhka dadweynaha. Kadibna sanadkii 1972-kii xafiiskaas wuxuu noqday xafiiska siyaasadda.
Xafiiskaasi waxaa laga xil saaray kicinta iyo howlgelinta dadweynaha, ururinta kooxaha horusocodka iyo afkaartooda waxtarka leh. Waxaa la furay golayaal hanuunineed oo howlaha dalka la isugu baraarujiyo, waxaana la habeeyey guddiyo dadweyne iyo barnaamijyo lagu fusho shaqada. Baaqii kacaanku ummadda ugu hayaan gelinayay horumarkooda waxaa dagaal hubaysan kala horyimi dib u socodkii gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo ka hinaasaysnaa iyagu horukaca ummadda Soomaaliyeed iyo hawl iyo hanti wadaagga dalkan laga hirgelinayay.
Hase ahaatee kacaanku waa uu ka guulaystay tabihii sir iyo caad intaba la isugu dayey in jidka toosan lagaga leexiyo, iyada oo loo baahday abaabul isku dubaridan ayaa dhammaan dalka lagu baahiyey abaabul kooxaha bulshada.
Waxaa si habboon uga hana qaaday dalka xukun dadweyne kadib markii la dhisay wakiillo ururada bulshada matala, kuwaasi oo markii dambe gaadhay guddiyo kala hooseeya oo soo taxan gobol, degmo, xaafad, waax, kuwa ururada bulshada ilaa unug. Guddiyadaasi waxa ay xubin muhiim ah kaga jiraan maamulka howlaha dalka.
Abaabulkaasi waxaa la dhismay hanuunin iyo tababaro kala duwan. Idaacadaha, filimada iyo qoraalada dalka ayaa iyaguna door weyn ka qaatay kicinta, iskudubarididda, hanuuninta iyo baraarujinta dadweynaha Soomaaliyeed, kadib markii warfaafinta dalka ulajeedooyinka caanimo leh lagu habeeyey. Machad lagu barto culunta siyaasadda ayaa haatan dalka ka hana qaaday, kaasi oo lagu tababaro kaadirada kacaanka. Waxaa loo qorsheeyey in uu gaadho heer jaamicadeed.
Guddiyada shaqaalaha oo haatan heer sare gaadhay waxa ay suuro geliyeen in laga guulaysto aafooyinkii dabiiciga ahaa ee dalka ku soo gowrirsaday, sida abaartii, duufaanadii iyo cudurradii, islamarkaana waxay kor u kiciyeen wax soo saarkii dalka. Dhallinyarada, haweenka iyo guulwadayaasha ayaa iyaguna ka mid ah kuwa haatan safka hore kaga jira halganka kacaanku ku bedelayo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Taasi waxay marag cad u tahay in uu kacaanku ka guulaystay halgankii bulshadu ay ugu jirtay oo uu ugu horseedayey nolosha aan dabaqadaha iyo kadeedka toonna ku dhisnayn.
Xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Jaale Siyaad shirweynihii aasaaska xisbiga ayaa uu ka caddeeyey in dadweynaha Soomaaliyeed garaadkooda siyaasadeed uu gaadhay heer ammaan mudan, maxaa yeelay buu yihi madaxweynuhu, maanta waxa ay garowsan yihiin qiimaha hanti wadaagga iyo foolxumada iyo sii baaba'a hantigoosadka.
Waxaa bisaylka siyaasadeed ee ummadda laga garan karaa maanta amaba lagaga tilmaan qaadan karaa shirarkii isdabajoog ahaa, shirweynihii koowaad ee ummadda, kii aqoon-yahanada, kii shaqaalaha, dhallinyarada iyo haweenka, oo dhammaantood go'aanadii ka soo baxay ay ahaayeen kuwa dhaxalgal ah, waxtar weyna u leh halganka dhismaha kacaanka Soomaaliyeed.
Kacaanku waxa uu dalka ka curtay iyada oo Soomaaliya lagaga tilmaan qaato dalalka adduunka ugu saboolsan. Taasi macnaheedu ma ahayn khayraad la'aan, waxaase ay ka dhalatay wadcigii dalka yiilay ee ay sababta u ahaayeen gumaysiga cusub intii uu ku adeeganayay dhiigmiiradkii, isku dulnoolaadkii iyo dan in yar ka talintii. Kacaanku isaga oo fulinaya ulajeedadiisii ahayd kor u qaadidda nolosha qofka iyo bulshada ayay lama huraan noqotay in uu abuuro xidhiidh dhaqaale oo cusub oo liddi ku ah isku kornoolaadka. Sidaa awgeed ayuu ku tallaabsaday arrimahan.
Qaramayntii halbowlayaasha dhaqaalaha, warshadaha, bangiyada, caymiska, sharikadihii shisheeyaha, ganacsiga dibadda iyo gudaha, iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey, abuuriddii mashaariicda cuntada degdega ah, Dib u habaynta iyo qorshaynta miisaaniyadda dowladda si looga baxo dheeligii ay ku jirtay, isla markaana loo xoojiyo kaydka. Dib u habayntii safaynta iyo kor u qaadidda heerka maamulka si uu ugu adeego horukaca dhaqaalaha, ka tirtiridda dadweynaha, ciijinta iyo cunaqabataynta maalqabeennadii waddaniga ah.
Si nolosha loogu xaqiijiyo natiijo fiicanna looga gaadho tallaabooyinkaasi ayuu kacaanku sameeyey laba qorshe oo dhaqaalaha loogu talagalay oo hore u ahaa sanadkii 1971-kii ilaa sanadkii 1973-kii. Qorshahaasi waxau ahaa tijaabo iyo gogoldhig. Ka labaadna waxau ahaa sanadkii 1973-kii ilaa sanadka 1978-ka ee fowda inagu soo haya.
Tallaabooyinkaasi waxa ay dhaliyeen kobcid degdeg ah oo dhaqaale, iyada oo weliba dhibaatooyinkii ay ka mid ahaayeen abaarta iyo duufaanadii ay ina gaadhsiiyeen khasaare lagu qadaray 4 bilyan oo shilin, lana mida 4,000 oo milyan oo shilin. Si aynu uga boganno horukaca iyo isbeddelka ku dhacay dalka, waxaa lama huraana in aynu fenidno xubnaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada mid kastaba.
Maalintii kacaanku uu talada la wareegay, miisaaniyaddeenna dabadda ayaa laga kaabi jiray. Taasina waxaa ku caddaynaysa 1969-kii kharashku waxa uu ka badnaa dakhliga 13,600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. 1971-kiina waxaa inoo suuro gashay markii ugu horreysay in miisaaniyadda dowladdu ay isdheeli tirto oo weliba dakhligu uu kharashka caadiga ah ka bato 38,500,000 oo shilin.
Inkastoo intii kacaanku uu jiray dhibaatooyin dabiici ayna haysteen, haddana guusha xagga miisaaniyadda waxaad ka garan karaysaa in sanadka 1976-ka oo kan aynu ku jiraa dakhliga kharashka caadiga ka batay 120 milyan iyo dheeraad oo shilin, halkii sanadkii 1969-kii uu aynu u beryo tegi jiray dabadda lacag qadarkeedu gaarayo 14 milyan oo shilin oo Soomaaliya si miisaaniyadda caadiga ah loogu kabo. Halkaasi waxaa inooga muuqanaysaa in dakhliga saddex jibaar uu kordhay intii kacaanka sanadkii 1969-kii oo ahayd wakhtigu uu dhashay ilaa sanadkan aynu ku jiro ee 1976-ka.
Inkasta oo xoolaha nooli ay udubdhexaad u ahaayeen dhaqaalaha dalka, hase ahaatee kacaanka ka hor waa la hilmaamay daryeelkii ay mudnaayeen. Haddaba kacaanku isaga oo qadarinaya kaalinta ay uga jiraan dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ayuu abuuray warshad wasaarad u gaar ah xanaanada xoolaha, daryeelka dhirta iyo daaqa. Waxaa kacaanku ku tuntuunsaday xoojinta caafimaadka xoolaha, habaynta suuqayntooda, dhiraynta, horumarinta daaqa iyo la dagaalanka nabaad guurka.
1973-kii isaga oo kacaanku u babac dhigay 900% in ay kor u kacdo hantidii lagu kharash garayn jiray caafimaadka xoolaha, ayuu lacag la'aan ka dhigay daawadii xoolaha. Shaqaalaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa 1969-kii haddii aynu eegno waxay ahaayeen 922 qof, maantana waxa ay marayaan 2750 qof, intaasi oo ah weliba inta joogtada ah. Miisaaniyadda horumarinta xoolaha waxay intii kacaanka korodhay in ka badan 300%.
Qorshihii sanadkii 1971-kii ilaa 73-kii waxaa xoolaha la geliyey lacag dhan 51 milyan, lacagtaasi oo badankeeda lagaga shaqeeyey xagga daryeelka caafimaadkooda. Qorshaha haatan socda oo ah ka sanadkii 1974-kii ilaa sanadka 1978-ka waxay ku leeyihiin xooluhu lacag qadarkeedu uu dhan yahay 238 milyan oo shilin.
Anila ballame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne. Anila ballame barbaare biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne.
Inan beer fallanno aan ku baahi baxne, aan isbarno. Inan beer fallanno aan ku baahi baxne.
Carrada iyo cimilada Soomaaliyeed oo aada ugu habboon waxbeerashada, kacaanku waa ka diqooday in sidii uu ka dhaxlay cunnada iyo wixii kale ee la xidhiidha debedda aynu ka soo iibsanno. Sidaasi awgeed ayuu ku tallaabsaday horumarinta beeraha isagoo uga dan lahaa arrimahan: isku filaanshaha cuntada, shaqo abuurid iyo tacab kordhin, in beeruhu soo saaraan alaabtii ceerinayd ee saldhigga u noqon lahayd warshadaynta dalka, kordhinta kaydka gudaha, kordhinta tacabka midhaha aynu debedda u diro, hanti wadaagaynta tacab soo saarka iyo qaybinta midhaha beeraha si khayraadka beeraha dadweynaha ay u gaadhaan.
Si himilooyinkaasi haddaba loo fuliyo, waxa uu kacaanku geliyey horumarinta beeraha lacag gaadhaysa 1362 malyuun oo shilin. Lacagtaasi mashaariicdii ay gashay qaarna way inoo dhammaadeen, waxa kalena waa ay inoo socdaan. Qorshihii kacaanka ee 1971-kii ilaa iyo 73-kii waxay beeruhu ku lahaayeen 83,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Ka haatan socdana waxay ku leeyihiin 1200 oo malyuun oo shilin. Mashaariicda waaweyn ee biyo xidheennada, biyo waraabinta, qalabka beeraha iyo wixii la mida maalgelintooda waxaa sii badiyey mashruuca dejinta dhinaca beeraha oo ay qaybta hore ku baxayso 212 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Siyaasaddii kacaanka ee kordhinta tacabka beeraha waxa midhaheedu ummadda ay wada garteen markii cunnada adduunku cidhiidhi ay gashay, innaga weli iyadoo weliba aynugu dhacday abaar si hab weyn inoogu habsatay. Xilligaasi adkaa waxaa ummadda ka caymiyey kaydkii galleyda, masangada iyo xabuubka kale oo aynu beeranay oo aynu ka beeranay dhul ka badan 700,000 oo hektar, halkii sanadkii 1969-kii 35,000 oo qura la beeri jiray. Iskaashatooyinka beeraha oo kacaanka la curtay waxa tiradoodu ay gaadhaysaa 143 oo ay ku jiraan amaba ay ka qayb qaataan dad tiradoodu ay gaadhayso 14,631 qof. Labadii fasal ee sanadkii ina soo dhaafay waxa u go'ay iskaashatooyinkaasi 84,425 jawaan oo galley ah, masango, sisin iyo bariis ah. Waxaa lagu tala jiraa sanadka 1980-ka haddii Eebe inagu gargaaro in aynu iskaga filaano xagga cuntada.
Kalluunka iyo gaadiidka badda oo marka dalkeenna laga eego kaalin weyn ka geli lahaa kobcinta dhaqaalaha, kacaanka ka hor dhankoodaba lama eegin. Kacaanku isagoo u arka kalluunka iyo gaadiidka baddu in ay qiime iyo qadarin weyn mudan yihiin, ayuu 1973-kii u abuuray wasaaradda iyadu isku taxallujisa horumarintooda. Si haddaba arrintaasi wax looga qabto, waxaa loo tacabgalay abuurista iyo hagaajinta gaadiidka badda, dekedaha iyo warshadaynta khayraadka badda. Waxaa la geliyey waaxdaasi lacag gaadhaysa 72,900,000 oo shilin, taasi oo 55% ka mid ihi ay gashay doonyo makiinada leh oo lagu qalabaynayay kalluumaysatada.
Waxaa kale oo lagu soo gaday 6 malyuun oo shilin qaboojiyayaal waaweyn si kalluumaysatadu ay ugu kaydiyaan kalluunka ay soo dabtaan. Tallaabadaasi waxaa lagu xoojinayay dhismaha iskaashatooyinka kalluumaysatada. Dhismaha iskaashatooyinka iyo kaalmada la siiyey waxa ay haatan kor u dhaafaysaa 15 malyuun oo shilin.
Waxa kale oo la dhisay hoosooyin lagu hagaajiyo doonyaha, waxaana haatan dhammaad ah oo dhowaan la furi doonaa warshad lagu sameeyo doonyaha, si dabadeetana ay uga baxaan dhibaatooyinkii ka haystay xagga kalluumaysiga dadka iyagu kalluumaysiga ka shaqeeya. Waxa weliba howlahaasi barbar socda beelaha danwadaagta ee kalluumaysatada ee Baraawe, Cadale iyo Eyl. Saddexdaasi beelood oo howlahoodu ay haatan isku dubadhaceen, lacagta loogu talagalay waxa ay gaadhaysaa ilaa iyo 200 oo milyan oo shilin.
Warshadayntu haddaba waa hormoodaha dhaqaalaha, gaar ahaan dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay ee alaabo ceerin iyo muruqba u haya, doonayana in ay deg deg horumar ku gaaraan. Kacaanka ka hor dalkan Soomaaliya waxaa jiray tiro ahaan 13 warshadood oo afar ay dowladdu leedahay. Warshadahaasi oo u badnaa kuwo yaryar, haddana waa ay curyaansanaayeen. Taasina waxaa ka marakacaya kacaanku in uu 235 milyan oo shilin ku kharash gareeyey warshadahaasi soo noolayntoodii.
Intii uu haddaba kacaanku jiray waxaa la abaabulay dhismo 39 warshadood oo cusub. Warshadahaasi 24 ka mid ahi waa ay dhammaadeen, waxaana ku baxday lacag gaadhaysa 224,300,000 oo shilin. 15-ka kale ee warshadoodna gacanta ayaa lagu hayaa, waxayna ku kici doonaan 1072 malyuun oo shilin. Lacagta badani haddaba ku baxaysa 15-ka warshadood ee dambe waxa ay tusaysaa nooca warshaduhu in ay isbedeleen oo ay isu bedeleen kuwa culus sida tasibirka iyo safaynta saliidda iyo waxaa la mid a. Guud ahaan lacagta gashay warshaduhu waxa ay dhan tahay 1538 malyuun oo shilin, waana maalgelinta ugu weyn ee uu kacaanku ka sameeyey xagga wax soo saarka.
Isgaadhsiinta badda iyo berigu waxay taageeraysaa suuqeynta midhaha iyo kala faa'iidaysiga xubnaha kala duwan ee dhaqaalaha. Sidaa awgeed ayuu kacaanku ku dhaqaaqay tallaabooyin waxtar leh oo lagu horumarinayo gaadiidka. Waddooyinkii intii kacaanka la sameeyey ama la cusboonaysiiyey waxa ay tiradoodu ama dherarkoodu gaadhaya 1732 kilomitir oo 1302 ay ka mid yihi ay laama yihiin, waxaana guud ahaan ku baxday lacag qadarkeedu dhan yahay 544 milyan oo shilin. Waxaana iyaga haatan gacanta lagu hayaa waddooyinka laamiga ee isku xidhiidhin doona Golweyn iyo Jilib, Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Waddooyinkaasna waxa ay ku kacayaan lacag qadarkoodu dhan yahay 620 milyan oo shilin.
Buundooyinka la dhisay intii kacaanka waxaa ka mid ah kuwa Hargeysa, Jalalaqsi iyo Beledweyn, waxayna ku kaceen 2,500,000 oo shilin. Waxaa intaasi raaca gegooyin dayuuradeed oo cusub oo la sameeyey iyo kuwii hore oo la hagaajiyey. Lacagta ku baxdayna waxay kor u dhaaftay 150 milyan oo shilin.
Magaalada tan Muqdisho oo dhibaato weyne ay ka haysatay xagga marsada, waxaa haatan u socota deked nooca cusuba oo ku kici doonta 200 oo malyuun oo shilin. Dekedaasi oo loogu talagalay inay shan markab oo caadi ahi ku soo xidhan karaan, waxaa haatan lagu tala jiraa in lagu daro mid lixaad oo baasiinka ah. Dib u hagaajinta dekadaha hore iyagana waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 15 malyuun oo shilin. Doonyo dhiska marka lagu daro warshadda doonyaha caagga ee hadda socota, waxa uu kacaanku geliyey lacag gaadhaysa 18,500,000 oo shilin.
Xagga isgaadhsiinta oo dalku aada uga curyaansanaa kacaanka ka hor, waxaa la geliyey maalgelin gaadhaysa 126 milyan oo shilin.
Gaadiidka badda iyo cirka iyagana waxaynu ka ahayn caydh wixii kacaanka ka horreeyey. Dayaarado iyo maraakiib ayaa lasoo gaday, waxaana ku baxday lacag qadarkeedu dhan yahay 221 milyan oo shilin.
Shidaalka iyo korontada oo ka mid ah xoogaga dhaqaajiya koriyana halbowlayaasha dhaqaalaha, haddana kacaanka ka hor tixgelin lama siin jirin. Waxa weliba ka daray dacdarrada iyo maamul xumada ay ku dhici jireen wixii aynu ka haysanay. Tusaale ahaan, waxaynu u soo qaadan karaa sidaa ay sheegayso warbixin kacaanka ka hor la qaaday sanadkii 1968-kii oo sheegaysa in 39 magaalo makiinadii korontada ee yiilay in 14 ka midihii ay dayac awgeed aan loogu intifaacsan jirin. Xataa Muqdisho warshadeeda korontada oo qiimaha dabkeedu uu qaali ahaa xooggeeduna yaraa waxay ku jirtay gacanta hantigoosadka.
Isagoo kacaanku hirgelinaya himiladiisii ahayd hanti wadaagaynta dhaqaalaha ayay 1970kii warshadaasi korontadu ka mid ahayd halbowlayaashii dhaqaalaha ee la qarameeyey. Tallaabooyinkii kacaanku uu ka qaaday xagga shidaalka iyo korontada haddii aynu soo koobnana waxaa yihiin: qaramayntii warshadda korontada ee Xamar, in la dhiso warshad cusub oo koronto oo ku kacaysa 140 milyuun oo shilin, taasi oo Jowhar iyo Markaba dab siin karaysa, dhismaha biyo xidheenka dhaliya koronto oo uu ka mid yahay Kafaanoole oo leh ilaa 5000 oo kilowatt, in la dhiso warshad safaysa saliidda oo qiimaheedu yahay 175 milyuun oo shilin, baaritaanka shidaal dadweyne si dadweynaha looga furto dhuxusha oo dhaawac weyn gaadhsiinaysa dhirta. Waxay degmo kasta maanta iyo tuulooyin badaniba ay leeyihiin dabka korontada.
Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo. Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Baadhista macdanta iyo biyaha, inkasta oo wasaarad loo sameeyey hal sano ka hor kacaanka ka hor, haddana waxaa la hilmaamay amaba la ilaawayba sidii xubnaha kale ee wax soo saarka wax looga qaban lahaa. Kacaanka isagoo qadarinaya hawshaa qiimaha leh, wasaaraddaasi ayaa loo sameeyey, waxaana miisaaniyadda sanadka 1976-ka la gaadhsiiyey 46 milyan oo shilin, 6,004,898 shilin, halkii sanadkii 1969-kii ilaa sanadkii 1970-kii lacagtii loogu talagalay ay ahayd 2,382,500 oo shilin oo keliya. Ilaa hadda waxaa la ogaaday goobaha ay u baadida yihiin amaba laga heli karo macdanta istiraatiijiyada ah, birta iyo ta aan birta ahayn. Durba muhiimadda kacaanku uu saaray xagga baadhista macdanta iyo biyaha waxaa laga garan karaa warshadaha la taagay oo ay ka midka yihiin ta sibirka iyo ta tirniiga.
Baarista iyo qodidda biyaha ayaa iyadana tixgelin weyn la siiyey kacaanku intii uu jirayna ilaa hadda waxaa ku baxay 200 oo milyan oo shilin. Ceelal, waro iyo biyo xidheenno fara badan ayaana wakaaladda biyuhu ay dhammaystirtay. Waxaa kaleeto oo baaris lagaga sameeyey dhulka xagga daaqa, beeraha, biyaha, isgaadhsiinta, ugaadha iyo istaraatiijiyadda difaaca ee dalka. Mashaariicda shidaalka, korontada, macdanta iyo biyuhu ay ka mid yihiin waxay hirgelayaan dhammaadka sanadka 1978-ka ka hor.
Dhararba meel baan dhudhunkeena xooggeena ku dhaqaajinaynaa oon dhammaystiraynaa. Dhararba meel baan dhudhunkeena xooggeena ku dhaqaajinaynaa oon dhammaystiraynaa.
Dhawaaqa madaxdaan dhegaysanaynaa,
Dhaqaalaha,
dhabaha noloshaan ku dheelmanaynaa,
dhaqaalaha,
dhismaha warshadahaan ku dhaqsanaynaa,
dhaqaalaha,
dhulkoo aan qodanaan ku dhiiranaynaa,
dhaqaalaha.
dhaqaalahaan korinaynaa.
Gumaysiga cusub oo aan ka daalin hakinta horumarka dalalka soo koraya waxa uu ganacsiga adduunka u qaabeeyey in dalalka madaxa la soo kacaya ay noqdaan suuq alaab ceedhin iyo xoog jaban leh, dhinaca kalena suuq mucuurtoon u ah badeecadahooda iyo waxa la quuto oo aan la goosan karin. Kacaanka Soomaaliyeed oo ku cilmi qaba foolhabaabintaasi ayaa ganacsiga dalka ku soo dabaalay tubta toosan ee ah inuu ganacsigu u adeego Taakulaynta dhaqaalaha dalka ee xagga gudaha iyo dabadda intaba.
Ganacsiyahanada horusocodkii waxay soo xaqiijiyeen inaanu ganacsiga dalku kaalinta kaga soo aadan dhaqaalaha dalka ka qaadan karaynin haddaan qaranka gacanta aanu ku dhigin furayaasha dhaqaalaha. Dulucda laga leeyahayna waxa ay tahay in ganacsiga dibaddu u adeego dhismaha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd warshadaha, beeraha, isgaadhsiinta iyo kaalmaha kale ee horukaca guud ahaaneyd ah.
Kacaanka ka hor, inkasta oo ganacsigu uu ahaa xubinta ugu weyn ee dhaqaalaha lacagaysan, haddana miisaaniyadda lacagta adag ee dalku waa ay dheelisanayd. Alaabta la soo dejiyaana waxay u badnayd cunno. Wax isweydaarsiguna isu dheelitiridda iyo sinaantoonna kuma dhisnayn. Taasi ayaana ka mid ahayd waxyaabihii dalkan dhaxal siiyey in kacaanka ka hor miisaaniyadda dowladda dibadda laga dheelitiro.
Kacaanku isaga oo ku dabaqaya habka ayo wanaag ka talinta ah ee hantiwadaagga cilmiga ah, waayaha dalka iyo kolba heerka garaadka ummadda, ayuu ku tallaabsaday dhiirigelinta dhoofinta iyo suuqu raadinta. Kacaanku waxa uu dunida u ballaqay wax isweydaarsi sinaaneed. Sidaasi awgeed ayuu heshiisyo ganacsi la galay dalalka hantiwadaagga, wuxuuna sii xoojiyey xidhiidhka dhaqaaleed ee aynu weligeenba la lahaan jirnay walaalaheenna Carbeed. Siyaasadda kacaanka ee soo dejintu waxay ahayd in la keeno oo keliya wixii lagama maarmaan u ah dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed.
Tallaabooyinkaasi waxa ay dhaliyeen marka laga soo bilaabo sanadkii 1969-kii ilaa sanadkii 1975-kii in wixii aynu dibadda u diri jiray ay kor u kacaan oo ay gaadhaan 132%. Dhoofinta iyo soo dejintuna waa laba la isku dhudhumiyo oo aan kala maarmi karin, waxaana hor yaala oo horeeya dhoofinta. Sidaa awgeed ayuu kacaanku gacanta ugu dhigay ganacsigii hargaha, muuska, kalluunka qalan, xabagta iyo maydiga. Amuurtaasi waxaa looga dan leeyahay amaba looga gol leeyahay in lagu daryeelo ganacsatada iyo hay-adaha dowladda, suuqugelidda, sicirugoynta iyo ka nabadgelinta waxyaabaha lacagta adduunka ku dhaca oo ah marmarka ay lacagtu sabayso.
Kacaanku isaga oo ku cilmi qaba qaramaynta dhoofintu in aan waxba laga dheefin haddii aanay wehelin soo dejintu, ayuu kacaanku la wareegay ganacsigii dibadda, waxaana xilkaasi loo aas-aasay 9 wakaaladood oo 5 ka mid ah ay tahay soo dejinta iyo qaybinta alaabta dalku u baahan yahay, iyo 4 wakaaladood oo qaabilsan dhoofinta alaabta. Warshadaha badeecadahooda toos u dhoofsada iyagu arrintaasi waa ka gooni. Siyaasaddaasina waxa ay dhalisay in miisaaniyadda dalka oo naaqis ahaan jirtay 312 malyuun oo dheeraad ah ay soo hoysay.
Alaabta soo degta oo ay dowladdu sicirkooda iyo muhiimadoodaba si sugan u ilaaliso, laga bilaabo marsada ilaa iyo tuulooyinka, waxay qaybintooda u xil saaran 10 wakaaladood oo ay waajib tahay inay meel walba dalka gaadhsiiyaan. Dalalka soo koraya ganacsiga ay adduunka la leeyihiin waxaa sannadihii dhowaa dhabarjabiyey arrimaha la xidhiidha suuqgeynta badeecadaha iyo sabaynta lacagaha adduunka. Soomaaliya oo ay weliba abaaray arrimahaasi u dheereed, haddana waxa uu kacaanku u suuro geliyey in dadweynaha uu kaga guntado dhibaatooyinkii xaggaasi ka soo gaadhi lahaa, hadday ahaan lahayd cunno waayid, awood iibsi la'aan iyo wixii la halmaala.
Ganacsiga Soomaaliya ee maanta waxa uu dhiirigelin siinayaa waxyaabaha dalka lagu sameeyo amaba lagu sanceeyo amaba laga beero. Taasina waxaa ku muujinaysa xayiraadda dibadda ka keenidda alaabta ama wixii dhulka inooga soo baxa ee la filayo in uu ku filan yahay dalka. Taasi waxa ay keentay in wixii dalka ka soo baxayay ay suuq helaan, taasina ay keentay in ummadda ay aaminto muruqooda, maalkooda iyo maskaxdooda oo ay ku dherersadaan tacabka waxa ka soo baxa beerahooda iyo warshadahooda.
Shaqada oo ah sharaf iyo xuquuq aadanuhu leeyahay wixii kacaanka ka horreeyey waa ay qiimo beeshay markii kii mudnaa laga faramaroojiyey. Dalka shaqo ma ool intii jirtayna qabyaalad, musuq maasuq iyo eex ayaa lagu bixin jiray oo cidi ku qaybsan jirtay. Kacaanku isagoo u arka shaqadu in ay tahay ta ummadda iyo dalkaba lagu dhisi karayo ayuu u guntaday shaqo abuurid, sharci shaqona sameeyey, u diyaarin xil hanashana isla markii isku taxallujiyey.
Waxaa kacaanku guddoomiyey in shaqo qof Soomaaliyeed qaban karo ajnabi aanu qabanin. Qaramayntii qalabkii wax soo saaridda iyo furayaasha dhaqaalaha dalka ee kala duwanaa himilooyinkii laga lahaa ayayna ka mid ahayd shaqo abuurid. Muruqa iyo maskaxda ummadduna waxa ay midho wax ku ool ah ka dhalin karayaan marka lagu daro aqoon. Sidaasi awgeedna ayuu kacaanku dagaal weyn ku qaaday jahliga iyo gaar ahaan xirfadaha kala duwan. Tallaabooyinkaasi oo uu kaaliyey horukaca dhaqaalaha Waxa ay suuro gelisay 148,000 oo ruux in ay shaqo joogto ah helaan 1969kii ilaa iyo sanadkan aynu ku jirno marka la eego shaqaalaha inta ku korodhay. Dadkaasi weliba kuma jiraan ciidamada qalabka sida iyo dadka aan joogtada ahayn oo iyakuna shaqo aad u fara badan laga helay.
Ayaamaha.
Ilaahay qarbaastaysabe.
Ayaamaha.
Ilaahay qarbaastaysabe. Ubadkuna ubadkuna
Ubadkuna sidoo kalu.
Ubadkuna ubadkuna
Ubadkuna sidoo kalu.
Kala ayaroye.
Kuwii Oktoobar dhaliye.
Kala ayaroye.
Kuwii Oktoobar
Kala ayaroye.
Aadabiyo.
Ilays ilays ilaysadi dalkayge arkamalayo. Ilays ilays ilaysadi dalkayge arkamalayo.
Dhinaca maamulka waxa uu kacaanku u arkay inuu yahay mishiin door weyn ka qaadanaya hirgelinta dhaqaalaha, qorshaha iyo fulinta siyaasadda dalka lagu hogaaminayo. Kacaanku waxa uu qarannimada ka badbaadiyey wakhtiga hore iyo shaqada iyo shaqaalahaba isaga oo murugsan. Waxaana wakhtigaasi jirtay in afaf kala duwan xafiisyada lagu maamuli jiray amaba lagaga shaqayn jiray. Waxaa wakhtigaasi jiray eexda, qabiilka, musuq maasuqa iyo dembi la-aantu in ahaayeen waxyaabo falsafadu ah maamulkii wakhtigaasi jiray.
Amuurtaasi oo liddi ku ahayd isbeddel dhaqaale sidii kacaanku u abuuri lahaa, waxaa lagu tallaabsaday sidii cardaadiqaha looga dhigi lahaa si maamulka loo toosiyo oo loo waafajiyo mabaadi'da kacaanka iyo danaha dadweynaha. Arrintaasi waxaa weheliyey tallaabooyin laga qaaday iswaafajinta heerka maamulka iyo isbeddelka kacaaneed ee sida joogtada ah ugu dhacay nolosha iyo bisaylka garaadka ummadda. Go'aamo iyo sharciyo 21 ka badan ayuuna kacaanku xubintaasi ka soo saaray.
Howlihii dowladda oo batay ballaadhayna ayaa qasab ka dhigay in la abuuro kaadiro aqoon iyo aragti u leh maamulka iyo xirfadaha kala gedisan ee saameynaya horumarka dalka. Sidaasi awgeed ayaa si joogto ah loo abaabulaa tababaro isdaba joog ah oo lagu carbinayo korna loogu qaadayo maamulka iyo maaraynta aqoonta howlwadeennada dowladda. Arrimahaasina waxaa lagu fuliyaa dugsiga Xalane, kan booliiska iyo macadka Sidam. Dhismaha jaamacadda ummadda iyo fidinta laamaheeda ayaa iyaguna ah il ay ka soo burqadaan dhalinyaro aqoon dheer u leh hoggaaminta xirfadaha dalkeennu uu u baahan yahay.
Iyaga oo la halmaalaya howlaha sii fidaya ee ballaadhanaya ayaa wasaaradaha sanadkii 1969kii ahaa 11 qudha waxa ay haatan gaadheen 20. Waxaa kale oo jirta gobollada iyaguna wakhtigaasi ahaa 8 waxa ay maanta yihiin 16. Degmooyinka oo sanadkii 1969kii ahaa 48 iyaguna waxa ay maanta gaadheen 71 degmo.
Xagga waxbarashada haddii aynu eegno, waxay ka mid ahayd goobihii dalku ka faramadhnaa, wixii ka jirayna siyaasadda iyo mujuro soomaalinimo kuma ay dhisnayn. Kacaanku isagoo oofinaya ballankiisii ahaa cidhibtirka jahliga, waxa uu ku dhaqaaqay kacaan aqooneed oo soo maray heerkii gogoldhigga u noqon lahaa in shaqaalaha dowladda, reer magaalka iyo miyigaba jahliga laga saaro. Kacaanku waxa uu xoog saaray sidii xididada loogu saari lahaa habkii waxbarashada ee gumaysiga cusub ee dalka ooli jiray.
Miisaaniyadda waxbarashadu intii uu kacaanku jiray ugu yaraan sanad walba 25% ayay kordhaysay. Guud ahaana 140 malyuun oo shilin ayuu kacaanku ku kharash gareeyay waxbarashada. Tallaabooyinkaasi waxbarashada lagu horumarinaya haddii aynu sii dhex gallo, dugsiyada hoose 265% ayay kor u kaceen, kuwa sare 50%, fasalladana 469%, macallimiintuna 264% ayay kordheen, ardayduna 311%.
Magac ahaan laba kuliyadood ayaa dalka ka jiray kacaanka ka hor. Maantana jaamacadda ummaddu waxa ay leedahay 9 kuliyadood oo lagu kala barto sharciga, dhaqaalaha, waxbarashada, beeraha, kimikada, injineeriyada, xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo ji'oolojiyada.
Kuliyadahaasi waxaa ka soo aflaxay 781 mufti. Waxaa kaloo iyaguna daba jooga oo ka soo baxaya 2,228. Waxaa kaloo iyaduna tacliinto heer sare ah oo kuliyadda waxbarashada ka qaatay 1,500 oo macalin. 3,500 ayaa iyaguna Xalane haatan ku dhammaystay macalinimo heer ah.
Xagga noolaynta dhaqanka, kacaanka tallaabooyin cad ayuu ka qaaday, isagoo u dan leh inuu noqdo mid lugihiisu ay isku tagaan, iskorin kara, astaan hanti wadaagna leh, lana kori kara cilmiga dabiiciga ah, natural science, iyo farsamada cusub. Si siyaasaddaasi loo hirgeliyana, kacaanku waxa uu abuuray hay'ado aqoon sare leh oo qalabkooda u dhan yahay. Akademiyaha dhaqanka, xoojinta golaha murtida iyo maaweelada iyo muusiyumyada ummadduba siyaasaddaasi ayaa curisay. Markii ugu horreysay ayaana sanadkan bandhig qaran oo fan iyo suugaaneed dalka laga abaabulay.
Dhaqankii baaba'ay ee bohosha lagu riday. Dhaqankii baaba'ay ee bohosha lagu riday. Barqa laga hayaame lagu beddelay shisheeye. Barqa laga hayaame lagu beddelay shisheeye. Bowdada intuu ka jabay buuriyaa soo kace. Bowdada intuu ka jabay buuriyaa soo kace. Towradda ballaadhiso, towradda ballaadhiso, kuwa buuraha sare ku baxnaansha xoolihiiyo magaaladaba ku baahise. Kuwa buuraha sare ku baxnaansha xoolihiiyo magaaladaba ku baahise. Bustii sarna ka qaadno hideeni, hideeni bidhaanye. Bustii sarna ka qaadno hideeni, hideeni bidhaanye.
Wax ka qabadka caafimaadku waxa uu ku koobnaan jiray magaalooyinka waaweyn, halkaana waxaa ka faa'iidaysan jiray oo qura intii isku jeegi jirtay dabaqadda sare. Kacaanku arrintaasi dadaal weyn ayuu u galay sidii guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed loogala dagaalami lahaa cudurka. Ka hortagga cudurrada ayaa xoog la saaray, ololayaal ayaana lagu qaaday xagga nadaafadda, isla markaana tababaro caafimaad ayaa dalka lagu baahiyey. Xagga daaweynta dadweynaha waxaa la habeeyey qorshayn saameynaysa daryeelka baarista qofka, daawada iyo sariiraha cusbitaalada oo lacag la'aan laga dhigay.
Haddii aynu isku eegno miisaaniyaddii sanadkii 1969-kii iyo ta sanadka 1976-ka, waxaynu ogaanaynaa inay kor u kacday 71%. Si looga baxo dhibaatooyinkii xagga daawooyinka dadweynaha ka haysan jiray ayuu kacaanku qarameeyey soo dejinta daawooyinka, waxaanu abuuray iskaashatooyin iibintooda. Sidaa awgeed ayaa maanta dalka ay ku baahsan yihiin farmasiyaal dowladeed iyo kuwa dadweyne, iyadoo ay ku iibinayaan qiimo caqliga gala oo isku mid ah.
Wax ka qabadka la dagaalanka cudurrada faafa, haddaynu isbarbar dhigno sanadkii 1969-kii iyo kal hore, tallaalka cudurrada qaaxada, furuqa iyo duumada waxaa sanadkii 1975-kii ee ayna soo dhaafay uu dheer yahay sanadkaasi kacaanku dhalanayay 3,951,837 tallaal oo cudurradaasi ah. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed 1969-kii waxay ahaayeen 59, kal horena waxay gaadheen 140 dhakhtar. Sagaalkii sano ee kacaanka ka horreeyey, dadka dugsiyada caafimaadka ka soo baxa waxay ahaayeen 140. Muddadii kacaankana 441 ayay gaadheen. Waxaa intii kacaanka dalka laga dhisay 37 cusbitaal.
Cadaaladda iyo amniga xaggoodaba haddii aynu daymanno, kacaanku waxa uu dhaxlay dal sharcigu aanu qiimo lahayn, la xalaashaday dilka, dhaca, xatooyada xoolaha dadweynaha, ilaa amniguba cirka uu ku laalmay.
Arrimahaasi oo ahaa astaamaha bulshooyinka uu jaahwareeriyey gumaysiga cusub oo ku aqdaamanaya mabda'a hantigoosadka. Kacaanku waxa uu ku dadaalay wax ka qabashada cadaaladda iyo amniga. Waxa uu dejiyey sharciyo u qalma bulshada cusub, isagoo tixgelinaya duruufta xilligan iyo habka hanti wadaagga cilmiga ah.
Kacaanku waxa uu cagta mariyey sharciyadii turunturada ku ahaa horumarka bulshada Soomaaliyeed. Halkoodii waxaa lagu bedelay qaar danaynaya himilooyinka ummadda iyo cadaalad ijtimaaci ah. Xeerarkaasi la dhashay kacaanka waxaa ka mid ahaa kuwa la dagaalanka qabyaaladda, dilka, xeerkii shaqada, xeerkii qoyska, xeerkii garsoorka dalka.
Dulmi iyo gaajiyo diinta Islaamku. Dulmi iyo eex iyo diinta Islaamku.